Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa gaadhay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, iyadoo Iiraan iyo Sacuudigu ay sii wadaan horumarinta xidhiidhkooda, xilli bishii Maarij ee sanadkani la soo celiyey xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labadani waddan. Al Sacuud waxa uu la kulmay dhiggiisa waddanka Iiraan, Xuseen Amiir Abdoolahiyan. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa inuu la kulmi doono madaxweynaha Iiraan, Ibraahim Raisi, oo ka soo laabanaya socdaal uu ku marayo dalal ku yaala Latin America. Booqashadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka socda boqortooyada Sacuudigu uu ku tago Tehraan ilaa sanadkii 2016-kii, markii Riyaad ay xidhiidhka u jartay Iiraan, kadib markii Sacuudigu uu dil ku fuliyey wadaad Shiico ahaa oo dowladda mucaarad ku ahaa. Labadani dal waxay ku heshiiyeen in muddo 2 bilood gudahooda ay dib u furaan safaaradahoodii, sida uu dhigayay heshiis Shiinuhu uu dhexdhexaadiyey oo la saxeexay 10-kii bishii Maarij. Iiraan waxay dib u furatay safaaradeedii Riyaad 6-dii bishani Juun iyo sidoo kale qunsuliyadii ay ku lahayd magaalada Jidda, laakiin Sacuudiga ayaan weli furan safaaradiisii magaalada Tehraan. Hase ahaatee, xoga ay baahisay warbaahintu ayaa sheegaya in diblomaasiyiinta Sacuudiga uu xarun yahay hudheel nooca lagu raaxaystaa oo ku yaala magaalada Tehraan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay wadahadallo qarsoodiya ku yeesheen dalka Cumaan, iyagoo ka wada hadlaya colaadda ka oogan waddanka Yemen iyo xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe, xilli toddobaad ka hor Sacuudiga uu booqday xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.